Beeshii Murusade haddaad aragteen iyagoo Wabxo ka baxay, ciidamadii dowladda markay ka soo baxeen dib intay soo raaceen dhaheen halkani ma joogayno maanta, awood wixii ay haysteen Murusade soo ma kala reeban. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada gaashaanbuurta beesha Murusade oo saacadaha soo socda Wabxo dib u geli doono, maadaama ay gaareen isku tashi aada u xooggan. Sidoo kale waxaa farxad leh in maantay ay isi salaameen oo gacmaha isgeliyeen guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii la xoreeyey deegaanada aadka u dheere u dhexeeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa guul weyn oo lagu faani karo. Gulufkii argagixisada halka uu marayo, waxyaabihii ka soo kordhay guud ahaana idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso oo meel fog aad gaarsiiso. Halgankan waa mid guud oo caam ah, ma ahan taageero dowladeed iyo wax noocaasa. Cid walba oo Shabaab weerarayso annaga garab baan u nahay, hiil baan u nahay. Ciddii cadowka iyagana cadow baan ku nahay. Ciddii fashilinaysa halganka mar walba inaan dhaliilno oo aan ka hor imaan ayaan xaq u leenahay. Aynu ku bilaawno beesha Murusade. Waxay noqotay beeshii ugu horreysay ee Muqdisho inta ka soo baxda, xalay inta ka soo casheeyay Muqdisho, maantay ka xoolo qasheen oo ka qadeeyeen deegaanka Tardo. Tardo way gobolka Hiiraan. Cali Jeytaa halkaas uga hortegey. Waxay ka yimaadeen Muqdisho, Dayniile shala galab ka soo dhaqaajiyeen. Waxay dhaheen ciidamo dowladeed iyo waxba ku tashamayno, deegaanaa naga maqan, dadkeeniyaa la dulaysanayaa. Askari Xamar ugama soo tegin ilaa kuwo howlo gaarahayo moogii. Awood ciidan, xoog, hub, wax kasta ay haysteen oo awoodeen Mursada way la soo dhaqaaqeen. Wabxay afka u saaran yihiin, Ceel Gorofay joogaan. Daqiiqadaha soo socda, maalmaha soo socda, xilliyada soo socdana waxaa lagu wadaa inuu ayaga keligood oo aanan haysan dowlad oo aanan cidna garab ka rabin ay galaan. Maxaa yeelay Mursada dagaala lagu yaqaana, Mursada dad dagaala lagu yaqaanay, dad awoodeeda lagu yaqaano, Shabaab iyo wax lamida maquunin karin. Waxay ahaayeen geesiyo, kartidoodii maanta ay la soo baxeen. Waynu aragnaa, waxaanu ka filaynaa ilaa iyo Ceelbuuri, Galhareeri inay isku furi doonaan. Xildhibaan Jacfar waa ninkaan habeen seexan, maalin seexan, ilaa iyo dhulkiisoo xor ah inuu arko moogiye. Maxaa yeelay askari meeshaan ka soo qaad, qof qor, hebel qor, dad isku keen, qarash gareey, maalgeli, hub u dhiib, hool culusoo gala Jacfar. Mursadow Jacfar ilaashada. Mursadow Jacfar oo kale idima soo mari doono. Argagixiso xumo cawaanaha berri isku qarxin doonto. Ka ilaashada maantay, maantay ilaashada Jacfar. Wallaahi bilaahi tallaahi, geesi bilada geesinimada ninkaasaan siiyey. Weligay geesi ma xaqirin, weligay haliyey xornimo u socdo dadkiisa inuu xoreysto u baahan weligay ma xaqirin. Waa kaasaa maanta Jacfar. Cali Jeytihii labaad baa reer Galmudug usoo baxay. Cali Jeyte maanta Tardo ayuu uga hortegay, deegaan u dhexeeyo Aadan Yabaal iyo gobolka Hiiraan u dhexeeyo, Ceel Baraf ayay ugu tageen iyo Ceel Hareeri, Ceel Hareeri meesha la dhaho, halkaas lagu xoolo qashay. Tardaa loo soo gelbiyey. Ciidamadaani waxaa lagu wadaa beesha Murusade inay caawiyaan ciidamada Macbuusleyda Xawaadle, Aadan Yabaal qabtaan. Kadib markii Aadan Yabaal la qabto, hal mar halaan bee lagu qaado Wabxo. Meeshii Wabxo ahayd, wiilashii odayaashii hubka loo dhiiboo la qasbayay iyo walaahi dadkii soo qaxay iyo waa sii qixi kartiin le. Raggiiniyaa soo socdo, raggii dhulkaa iska lahaayaa soo socdo, halyeeyadii deegaankan u baahnaayoo iska lahaa ee lahaayoo dhisto ku dhashay u dhashay ayaa idinku soo wajahan. Shabaabow, agabkiina kasii gurta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Murusade markan waxay dhaheen ama guul ama geeri. Gabar intay naga nooshahay, gabar intay naga nooshahay. Hadda waa dhowr kun. Xilligii hore ma ahan Mursadahu murusadihii Danab la socday ma aha, waa Murusade isku tashtay, awood ahaan iyo quwad ahaan isku tashtay, kana maarmay dowladda federaalka. Maxaa yeelay ciidankii Danab Maraykanaa xukumo, diyaaradaha haddii laga joojiya way iska tegayaan. Caqli maaha. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay garab istaagto. Talis ma lahan, saldhigna kuma lahan Galmudug Bayraktar iyo ciidamada Gorgor. Waxaa laga rabaa dowladda Turkiga in laga codsado oo laga dalbado in Galmudug base loogu sameeyo. Maxaa yeele Maraykanka hagaraa ku jirto. Wabxo meel sahlan maaha. Cid kastoo haysato Wabxo libinay ku jiiftaa. Wabxo waa meesha laga difaaco Ceelbuur. Dowladdu waa inay sidaas u ogaato, wayna og yihiin. Argagixisadayaa lagu fiirsan dadkaas halyeeyada ee tashtay.
Ciddii dadaalaysaa la garab istaagaaye, sida Xawaadle loo garab istaago ha loo garab istaago, reer Xaaji Saleema ha loo garab istaago, cid kastoo carqaladaynaysa halgankaasna laga qabto. Murusadii madaxweyne maamul ma haystaan, ma haystaan taliye oo maamulkaasi ka socdo, raaliba lagama aha inay dhulkooda xoreystaan. Runtaa la rabaa, soo ma ogid? Dhanka kale, sawir aad u farxad badan ayay indhahaygu qabteen maantay. Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Halgama Cali Jeyte Cismaan oo isaga hor yimid meel u dhow Ceelbaraf. Waa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, bartaasaa lagu xoolo qashoo la degay. Waa guul, mirihii halgankaa la arkayaa. Waxay caddayn u tahay, fariinna u diraysaa argixisada in laga adkaaday. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaano koobanay ka joogaa maantay, Hiiraanna qoraxsinkaasa ka jooga, webiga waa la dhaafiyey. Marka kuwaan meesha dhexe ku jirana Runirgood marka la qabtaa la iswareysanaa, ama maxaabiisay noqonayaan, way isdeldeli doonaan, ama diyaarad inta umaada qaadi maysee, baday isku guraanna ma muuqatee, halisay ku jiraan kuwaas. In lasoo qaban doonaan rajaynayaa, cadaaladana hor imaadaan. Maanta deegaanka Qaayib waxaa iska soo dhiibay laba dhagarqabe oo dhalinyaro ah oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Ilaa iyo hadda waxa ku kalifay inay goostaan ma cadaynin. Waa dhalinyaro aad u yaryar, duruuf aad u weyn ka muuqato, xaaladoodana halis tahay marka la eego majaaco ahaan, caafimaadkoodoo dhibaato ka muuqatay, iyagoo jabhadoo duurka ku jiray xaalad adag wajahayay. Maantay ayay u suurta gashay inay kusoo biiraan nidaamka dowladnimada. Waxaas halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamada deegaanka iyo ciidamada beesha Duduble oo halkaasi difaac uga jiray. Qaayib waxay noqon doontaa goobta ama beeska laga xoreyn doono dhankan iyo Ceelbuur iyo Ceel la helay, Ceelgaras, halka dhanka kalena Wabxo laga soo geli doono. Ciidamada Qaayib jooga geesiyada ah waxay muujinayaan nafhurnimo, iyagoo laga fidinayo dacaayado aad u raqiis ah, mararka qaarna la leeyahay way ka baxeen iyo wax noocaas. Shabaab markay ciidamadaasi awood gacana ku maquunin waayeen, waxay isku dayayaan inay niyad jebiyaan, moral ahaanna u jebiyaan, taasi oo laga digtoon yahay. Ummadda Soomaaliya ama dadka deegaanka waxay isku dhaarsadeen inay argagixiso iska xoreeyaan, deegaankoodana ka dhigtaan mid ka caagan gacanta cadowga. Aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal. Qof walba muuqaalka soo gaaro ha sii faafiyo.